Qayb qaadashada goobaha khayriga ah waa mid ay caan ku yihiin ummadda muslimiinta, gaar ahaan bulshada khayrka jecel ee Soomaaliyeed. Halkan waa masaajidka Nasrul Iimaan ee dhanka bari ee duleedka Xinlabi ee gobolka Mudug. Waxaa haatan laga cabsi qabaa inuu istaago dhismaha masjidka dhaqaale yari haysata awgeed. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka ee meel wanaagsan maraya.
Waxaan rabnaa, meeshaan waxaa ka bilownay masaajid oo ka mida masaajidada magaalada Xinlebi, gaar ahaan qaybta dugsiga Macalin Bashiir. Marka waxaan rabnaa, waad arkaydiin, masaajidkii waa qabyo. Hal qof ma dhisin, labana ma dhisin, dad islaam ayaa isku soo dhaqaalihiisa iyo maarata isku soo duuday. Haddana waa qabyo, wax badan ayaa ka dhiman. Hadda wuxuu marayaa shubkii dhexe ayuu marayaa, qaybihii kalena waa sii dhiman yihiin. Waxa weye dhaqaalihiisuna wuu yar yahay. Waxaan codsanaynaa dadka waxa weye wax sadaqaysanaya iyo dadka islaamka oo dhan, cid allaale ciddii awoodda inay ka soo qayb galaan oo waxooda ku darsadaan si ay uga faa'iidaystaan maaragtay ajarkiisa iyo waxqabadkiisaba. Sidaasaan rabnaa, codsiyaan nahay. Waxaan kusoo bilownay waxyaabo yaryar xaafadda tan oo bari oo dugsiga Macalin Bashiir, masaajidda ayaa ka fog. Sidaasaan maarata ku bilownay. Afar masaajidka afraad weeye oo magaalada Xinlebi laga dhiso ayuu yahay. Xaafaddan aad iyo aad waxay uga fog tahay magaalada dhexweynteeda ama masaajidda kale. Sidaas awgeed ayaan ku bilownay. Waxaa saaran dugsigii Macalin Bashiir iyo xaafadaha ku heeran oo dhan. Hadda waxaan rabnaa dadkii danaynaya inay wax ku darsadaan oo xagga hore wax sii geystaan inay ka soo qayb galaan.
Dadka islaamka muslimiinta oo maaragtay codkeenna u gaarayo, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan waad u jeedaan, qabyo weeyaan, in dadka islaamka ay wax ku darsadaan, in qof kasta intii karaamkeeda inay ka qayb gasho ayaan ka codsanaynaa. Waad u jeedaan, waa qabyo, meel fiican uu marayaa. Intaas maaragtay marka waa qof kastaahi inay ku soo baraarugto oo ay masaajidkaas ka qayb qaadato waxa yarkaa uu haray ayaan ka codsanaynaa dadka islaamka codkeena uu gaarayo iyo intiina maqlaysa iyo intii maaragtay na maqli doontaba, waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan.
Dhismaha masaajidda waa meesha ugu khayrka badan ee lagu baxsho sadaqada, waa guriga Alle uu ku leeyahay dunida korkeeda. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan ee meel wanaagsan maraya. Axmed Maxamed Xuseen, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Xinlebi.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.